Waa salaamayaa ummadda Islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, in dhoweydba sa aad ogeydeen, magaalada tan Nairobi waxaan ka wadnay mashruucyo, haddana Bambaasaan u gudubnay. Mashruucyadii Nairobi aan ka wadnay, walaalo Soomaaliyeed oo waagii aan qiimo dhimidda ku jirnay ka faa'iideystay ayaa jiray. Walaalo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo cabasho soo dhiibay na waa jiraan. Maadaama oon sanad cusub gelayno, Ilaahay khayrkiisa hayna waafajiyo, shartiisana haynaga xijaabo. Waxaan soo celinay qiimo dhimid labada projecti ee midna ku yaalo Parkland oo City Park Drive ah, 6 Avenue ayaan ka dhisaynaa, darafkii ugu quruxda badnaa. Waxaa nagu dhow Westgate, Yaya Center, Gedru, isbitaalkii caruurta, Karura Forestigii baan saarannahay. Ninkii Nairobi kala yaqaana ama Nairobi garanahayaa garanaya. Meeshii ugu neecawda badnayd ee ugu fiicnayd baan ka dhisaynaa guriga Parkland ee City Park Drive 6 Avenue ku yaala. Waxaan u sheegaynaa walaalaha shanta qaaradood kala jira ee Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidii oon mar labaad soo celinay oo hadda ku eg ilaa 10-ka bisha, ma garanaysaa, koowaad. Walaalaha horey uga faa'iideystayna waan u mahad celinaynaa, kuwan kalena waxaan leenahay soo dhawaada. Waa labada projectiba, Kilimani iyo Parklandba, labadaba qiimo dhimidii waa soo celinay. Muddo bil iyo 10 habeene ayaan soo celinay, bishan 12aad iyo 10 habeen oo bisha koowaad ah. Gurigu haddii aan idiin sharaxo, wuxuu wataa adeeg uu guri lahaa ayuu wataa: gymtii oo rag iyo dumara, swimming poolkii oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel ilmuhu garoon oo kubadda ku fiijiyaan. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo jimcaha lagu tukan doono insha Allah, madariiso ilmaha inuu 2 sano Qur-aanka ku xafdiyo ah. Wuxuu leeyahay supermarket iyo cafeteria, ceelbiyood buu leeyahay, CC camerooyin buu leeyahay, backup generator buu leeyahay, afar lifti buu leeyahay, CC camerooyin buu leeyahay. Jikada oo kalena waan qalabeynaynaa, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii. Waa guri si casriya loo dhisahayo. Adeeg badan intii koobnayd un baan ka soo qaatay. Gurigaasu adeeg badan buu wataa. Labada guriba cabirkooda iyo sizekooda aad bay u waaweyn yihiin, waa guryo waasaca. Qiimo dhimidda aan ku jirana cid walba way u furan tahay. Qof waliba oo danaynaya inuu Nairobi guri ka gato, waxaan leenahay sifa uu isaga yaryarayn karo oo 4 sano payment plan ah oo qofku isagoon dareemin uu iska yaryaraynahayo. Ciddii wax ma garanaysa cash ku gadanaysana, iyadana qiimo gooniyay leedahay oo discount gooniyay leeyahay. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool in ay ka faa'iideystaan. Kale ee ku yaala Kilimani, isagu adeegaas oo kale isna waa wataa, waana guri aada waasaco ah. Isna wuxuu ku yaalaa wadadan Dennis Pritt, idaacadda weyne Citizen agteedu ku yaalaa. Gurigaasuna adeega uu kii Parkland watay wuu wataa. Size ahaanna waa guri aada u waaweyn cabirkiisu. Isna qiimo dhimidda waa ku jiraa, waa la mid. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool ee danaynaya inay guri Nairobi ilmaha ooga sameeyaan, sifo walba oo ma garanaysa ee aad guri inaad yeelato ayay shirkadda Imara Luxury Homes diyaar kuula tahay. Haddii aad rabto inaad iska yaryarayso, haddii aad rabto inaad cash wax ku gadato, labadaba diyaar bay kuula tahay. Wabilaahi towfiiq.